Munaasabad ballan ay ku qalajabiyey in ka badan 300 oo arday oo maxadka barashada kombiyuutarka iyo luuqadaha ee Sidco College ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabada oo kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, iyo maamulaha jaamacadda Golis, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadan qalajabinta ee ardayda ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco iyo macallimiinta maxadka Sidco College, waalidiin iyo xubno kale, waxayna ka warrameen muhiimadda waxbarashada iyo kaalinta maxadkani ku leeyahay kor u qaadista waxbarashada gobolka Togdheer.
Waxa weeye oo maanta qalinjabinta ardayda fadhiya tirada ay gaarayaan waa 350 arday baa ka qalin jabiyey. Keliyana waxa ay barteen wax kale maaha, waa cilmiga markaa ICT-ga ayay barteen. Sidco waa college runtii muddadooda markaa laga hadlayo gobolka uu joogay waa muddo markaa aada u fog. Waxaa dhici jirtay markaa magacyo kala duwan bay marka qaar isticmaali jiray aan magaca markaa Sidkada ahayn, laakiin marka laga hadlayo gobolka waa qoladii koowaad ee collegekii ee keentay markaa cilmiga ICT-ga, iyadoo computerka aan la aqoon dad badan markaa ay ka anfaceen.
Sanadkii 6dii biloodba ay ka baxayaan tiro gaadhaysa 350 arday, halka aynu sanadkii hore kasoo saarnay 400 arday oo dufcaddan ay tahay dufcaddii 33aad.
Haddaynu nahay bahda Sidco College, waxaan ugu deeqaynaa afarta arday ee dhammaystay kooraska markaa 6da bilooda ee kombyuutarka ee officeka, iyadoo uu siinayo markaa deeq hal sano waxbarashada cilmiga sare IT-ga.
Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka, Ilaahay hadinka abaalmariyo tacabka iyo maxaa dhahaye iyo juhdiga aad geliseen. Wax lagu tabco dad baa ugu wanaagsane inaad dhallinyaradii aad aqoonta aad haysaan aad runtii usoo tebiseen oo aad 33 difcadood ay ka soo baxaan. Aada iyo aad baan runtii taa idinka mahad celinayaa.
Marka uu maaragtay xoolka yar lagu rido uu soo dhaco ilaa iyo inta qabriga la geynaya inta udhaxaysa cilmiguma dhammaado. Iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaan wasaarad ahaan idin dhiirigelino wixii annaga nagu xidhma. Awooddaha iyo imkaaniyaadku haba iska yaraadaan, hadday Sidka tahay iyo hadday maaragtay kuwa kale tahayba, wixii awood iyo markaa maskax iyo talo aanu haynana insha Allah tacaala inaanu maaragtay inaan idiin soo gudbinno.
Golis University is preparing for you a short course in English language. Fully trained lecturers with skills on training English language will be available for you.
Jaamacadda Golis hadda waxaanu diyaarinay barnaamijyo kookooban oo qofka u sahlaya inuu mataqaanaa si yaroo fudud hadhow jaamacaddii kula qabsado. Qolada dibloomada qaadatay ee IT-ga ah iyaga si waan ugu deeqaynaa.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabinaysay barashada culunta kombiyuutarka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kuna ammaanay maamulka iyo macallimiinta maxadka Sidco College, waxayna ku soo bandhigeen qayb ka mid ah aqoonta la baray.
Intaa ka bacdi, waxaan ku guulaysanay inaanu soo bandhigno barnaamij web design ah oo ka tarjumaya waxbarashadii ama aqoontii ku dhadhoweeyey 2da sano ee aanu ka qaadanaynay Sidco College. Websitekaas
Waxaanu soo bandhigaynaa waa website ku samaysan HTML5 oo ah versionkii ugu dambeeyey. Waxaa kale jirta inaan halkan ka caddeeyo in aan lagu hack garayn karin ani barnaamij ama operating system jira oo lagu hack gareeyo wax sida Kali Linux or Linux, BackTrack iyo macOS aan lagu hack garayn karayn.
Waxaana gebagabadii abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiintii iyo guud ahaanba ardaydii ka qalin jabisay maxadkan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaam Sakaro, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.